إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الحج، قال: باب التهجير بالرواح يوم عرفة. ابن شهاب عن سالم قال: كتب عبد الملك إلى الحجاج أن لا يخالف ابن عمر في الحج، فجاء ابن عمر رضي الله عنه وأنا معه يوم عرفة حين زالت الشمس، فصاح عند سرادق الحجاج، فخرج وعليه ملحفة معصفرة، فقال: ما لك يا أبا عبد الرحمن؟ فقال: الرواح إن كنت تريد السنة. قال: هذه الساعة؟ قال: نعم. قال: فأنذرني حتى أفيض على رأسي ثم أخرج. فنزل حتى خرج الحجاج، فسار بيني وبين أبي، فقلت: إن كنت تريد السنة فاقصر الخطبة وعجل الوقوف. فجعل ينظر إلى عبد الله، فلما رأى ذلك عبد الله قال: صدق. باب التهجير. Tahjiirku waxaa weeyaan assayru fi lhaajira. Haajiraduna waa goorma? Yacni cinda nisfi annahaari wa shiddati alxari, qoraxdu markay bartamaha timaado oo kulaylku uu aada u soo siyaado, markaa socodka la socdaa la yidhaahdaa haajira. Marka waqtiga in la baxo oo weliba la dedejiyo si wuquufku uu u bilowdo yowma Carafa, maalinta Carafa buu u baab yahay. Xalay waxaan soo sheegnay nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama markuu ka soo jarmaaday Mina, markuu ka soo jarmaaday Carafa ma gelin. Meel Carafa bilowgeeda ah, mandiqa la yidhaahdo Namira, ayuu nebigu degay sala allahu calayhi waaalih wasalama ilaa laga gaadhay waqtigii zawaalka, duhurkii. Markaabuu nabigu ka istaagay oo rartay sala allahu calayhi waaalih wasalama. Waadi meeshaa mara ee la yidhaahdo Waadi Curana oo daantiisa bari ay Carafa ka bilaabato ayuu nabigu u dhaadhacay. Markaabuu ku tukaday duhurkii iyo casirkiiba. Markuu tukaday oo weliba khudbeeyey ayuu nabigu marka ka gudbo Carafa si toosa u galay, oo Carafa marka dhexdeeda ayuu istaagay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Jabal hadda loo yaqaamana Jabaluraxma, laakiin magaciisa Jabalu Carafa la yidhaahdo, dhexda ku yaala, jabal aan aada u weynayn oo yar. Jabalkaas agtiisa buu nabigu joogsaday sala allahu calayhi wasalama, wamaa zaala waaqifan xataa gharabat ishams. Kama uu zuulin nabigu inuu taagan yahay oo Ilaahay xusayo, Ilaahay uu baryayo ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Markay qoraxdu ka dhacdana nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ka soo dhaqaaqay, dhinaca Musdelif uu soo aaday isagoon salaadii maqrib tukan, muuna tukan. Markuu Musdelifo soo gaadhay ayuu maqribkii iyo cishihiiba jamciyey, jamca ta'khiir. Waana arki doonaa insha allahu tacaala.
Marka xadiidkan ugu horeeyu baabka soo arooriyey Ibnu Shihaab, wa huwa Muxamed ibnu Muslim ibni Shihaab Azuhri, taabici waasicu riwaaya buu ahaa, waa taabici min sigaari taabici, min awsaad taabiciin buu ka mid ahaa. Wuxuuna ahaa dadka aad riwaayadda xadiidka ama xadiidku uu ku wareego oo ku soo dhammaado. Wuxuu ka wariyey can Saalimin, waa Saalim ibni Cabdillaahi bni Cumar, waa taabici kale. Haaliban taabiciinta waxaan arkaynaa taabiciin badan oo barkood qaarka kale ka warinayo. Maxaa calaa darajaad bay kala ahaayeen, dabaqaaday kala ahaayeen, kibaaru taabiciin, awsaadu taabiciin, sigaari taabiciin. Marka saas baa la kala ahaa. Marka maadaama ninka la yidhaha Ibni Shihaab uu sigaaru awsaadu taabiciin yahay, inta uu taabiciintii ka horreysay ka wariyo iyo intuu saxaabada ka wariyo, haddaynaba badnayn intuu taabiciinta ka wariyo, way isleegyihiin. Saxaabadana wuu ka wariyaa, taabiciintana wuu ka wariyaa. Hadda xadiidkan wuxuu ka warinayaa Saalim ibni Cabdillaah ibni Cumar bn Alkhadaab oo taabici kale ah. Qaala, wuxuu yidhi Saalim: kataba Cabdulmalik ila Alxajaaj an laa yukhaalifa bna Cumara fi lxaji. Kataba, wuu soo qoray, wuu qoray Cabdulmalik, ay Cabdulmalik ibni Marwaan Alumawi, oo markaa Khaliif ahaa, khaliifatu lmuslimiin ahaa, ayaa soo qoray kitaab buu soo qoray iyo warqad ila Alxajaaj, ay Alxajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, ninkaas buu u soo qoray. Xajaaj ibnu Yuusuf ciidankii Maka ka qabsaday Cabdulaahi bni Zubayr oo Cabdulaahi bni Zubayr la diriiray oo la dagaalamay ayuu hogaaminayey. Markuu Cabdulaahi bni Zubayr uu ka takhallusay oo Maka qabsadayna, dee intii raacsanayd oo dhan markaa way isdhiibtay. Marka Cabdilmalik ibni Marwaan baa wuxuu madax uga dhigay oo waali uga dhigay Xijaaz oo idil, Maka iyo Madiinaba. Maadaama uu qabtay isagu, madax buu uga dhigay, xajka iyo umuurihiisana madax buu uga dhigay. Laakiin Cabdilaahi bni Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu oo Madiine ahaa, ahlu Madiina buu ahaa, laakiin xaj ma seerayn jirin, wuu soo xaji jiray. Cabdilaahi bni Cumar bn Alkhadaab buu yidhi: uga dambee wixii xajka iyo cilmigiisa ku saabsan. Maxaa yeele Cabdulaahi bni Cumar waa saxaabi. Saa warkaas uu soo qoray. Kataba Cabdulmalik ila Alxajaaj, yani Alxajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi ayuu u soo qoray, an laa yukhaalifa bna Cumara, Ibna Cumar inuunan ku khilaafin, fi lxaji, ay fi axkaami alxaji, xajka axkaamtiisa inuunan ku khilaafin, shayna inuunan ku khilaafin, uu isaga uga dambeeyo. Marka tacliimtaasuu qabaa oo de madaxdiisiibaa soo amartay. Nin hadduu mas-uul yahayna madaxdiisa ma khilaafo, mas-uuliyadda ka sarraysa waxay u soo qoraan wuu fulinayaa, ila waa mas-uule. Marka waxaa la degay Namira la degay. Fakharaja, fa jaa'a Ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa yimid radia allahu canhu. Yuu u imaanayaa? Xajaaj buu yuu u yimi. Wa ana macahu, qaala Saalimun, wa ana macahu, anuguna Ibnu Cumar baan la socdaa. Ibnu Cumar waa aabbihii. Cabdullaahi ibni Cumar baa soo baxay oo khaymadiisii ka soo baxay, isagoo weliba daabadiisii iyo gaadiidkiisii saaran. Wiilkiisa Saalim ibni Cabdillaah oo xadiidka Cabdillahi bni Cumar ka warinayana waa la socdaa. Wa ana macahu, aniguna waan la jiray, yowma Carafa, maalintii Carafayna ahayd, xiina zaalat ishamsu, qoraxdiiba markay zuushay oo waqtigii duhurka uu soo galay, isla markiiba Cabdullahi bni Cumar waa soo baxay. Fasaaxa cinda suraadiqi Alxajaaj, meeshii Xajaaj deganaa oo madaxa, haddee mandiqadoo dhanna madax buu ka yahay, xajkana madax buu ka yahay. Markaabuu wuxuu yimid meeshuu deganaa iyo weliba khaymadiisii, markaabuu u yeeray oo u dhawaaqay. Yani saaxa bimacnaa naadaahu, naadaahu cinda suraadiqi Alxajaaj, yani cinda khaymati Xajaaj. Suraadiqdu waa khaymada ama waa qaaroodkeeda, derbigeeda weynee ku wareegsan. Dadka madaxdaaba waxay yeeli jireen, yani intay wareejiyaan oo khaymad iyo mara baalkii ku wareejiyaan ayay khaymada dhexda ka dhisa jireen. Marka suraadiqdu ama waa derbiga ku wareegsan oo iyaduna khaymada ah, ama waa khaymada nafteedii, labadaba miday noqotaba. Markuu u yeedhay, fa kharaja, wuu soo baxay, Xajaaj baa soo baxay. Wa calayhi milxafa mucasfara. Milxafadu waa go-aan weynoo la hudo, maro weynoo uu hunaa kor uu ka qabay oo weliba mucasfara ahaydoo Yacni masbuuqa bilcusfur, midabka haruudda ah ayay ku midabaysnayd ayuu la soo baxay. Waa xarman yahay, waa ridaa'iisii kore weeye, ridaa'ii kore ile qofka waxaa weeyaan muxrimkaahi waa laba unbuu go' buu xidhan, miduu hoos ka xirto oo ka hoos guntiyeysto iyo miduu kor ka garbasaarsado. Marka go'a uu kor ka qabay wuxuu ahaa mucasfar, yacni mid masbuuqahoo midab lagu sibqeeyey, la geliyey, lagu midabeeyey, midabkaasoo haruud ah isagoo qabuu soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi Cabdulaahi, faqaala wuxuu yidhi Xajaaj: maa laka yaa abaa Cabdiraxmaan? Abaa Cabdiraxmaanow, maxaa jira? Ila wuu u yimid, wuu ku qayliyey, wuu soo baxay, wuu u yeedhay. Maa laka yaa abaa Cabdiraxmaan? Abaa Cabdiraxmaan waa Cabdullaahi bni Cumar kunyadiisa. Faqaala wuxuu yidhi Cabdulaahi bni Cumar: alrawaaxa. Yacni waxaa jiraahi waxaa weeyaan alrawaaxa, ay cajil alrawaaxa, yacni dedeji socodka Carafo la gelayaya, wuquufka dedeji. Sha'nigu waa intaa buu yidhi, waxaan kuugu yeeray in la dedejiyo, waqtigeediiyaa la joogaaye. Markaabuu ku yidhi, markaasuu wuxuu ugu daray: in kunta turiidu sunna, haddaad doonaysid sunnadii nabiga inaad waafaqdid salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, waalkhayru fii muwaafaqati sunna, khayr oo dhanina wuxuu ku jiraa sunnadoo la waafaqe e, dedeji oo haddiiba dhaqaaq oo dadka amar in la dhaqaaqo oo Carafo la galo. Intaa markuu sidaa yidhi, qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Xajaaj: haadihi saaca, ma saacaddan baanu baxaynaa? Waa saacad kulul weeye, aaday u kulushahay, dadka madaxda ahina ma jecla maaragta. Ma saacaddan baan baxaynaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haadihi asaaca, in haadihi saaca la baxo ayaa sunnada ah. Dee horena waxaa loo soo yidhi inuunan Cabdullaahi bni Cumar waxba ku khilaafin, soo ma? Yacni madaxdiisii baa yani tacliimtaa siisay, ma uu khilaafi karo. Marka qaala wuxuu yidhi: faandirnii, ii sug, xataa ufiida calaa ra'sii, ii sug ilaa aan madaxa biyo ku shubo, yacni ilaa aan ka mayrta buu ka wadaa, aan soo mayrto ii sug. Uma akhruju, markaa baan kuu soo baxayaa, kuu imaanayaa. Fanazala yani Cabdulaahi bni Cumar, Cabdulaahi bni Cumar marka wuxuu ka degay gaadiidkii iyo raaxiladii uu saarnaa isagoo sugaya ninka la yidhahdo Xajaaj, xataa kharaja alxajaaju, ilaa Xajaaj uu soo baxay oo dantiisii uu soo dhammaystay. Markuu dantiisii soo dhammaystay, soo wada dhaqaaqeen iyagoo wada socda oo waxay soo aadeen meeshii dadka lagu tujin lahaa. Dadka waxa tujinayana waa Xajaaj naftiisa oo uu khudbayn lahaa, liannahu mandiqada dhanba asagaa madax u ah, xajkana asagaa madax ka ah, qofka madaxdaabaana dadka tujin jiray. Marka Saalim baa wuxuu yidhi: fasaara baynii wa bayna abii, waan wada dhaqaaqnay, waan wada soconnay meeshii musallahaayoo lagu tukanayey. Marka aniga iyo aabbahay buu noo dhexeeyuu yidhi Xajaaj. Aabbahay baa horreeyey ama yacni way wada socdeenoo way safnaayeen, aniga iyo aabbahay baa Xajaaj noo dhexeeyey, oo Cabdulaahi bni Cumar iyo ninka la yidhaahdo Saalim baa labada dhinac ka kala xigay. Saalimna isagana waa nin caalimahoo faqiih ah, waa nin faqiihahoo caalima. Markaabaa marka haddana mas'ale kaleu ku baraarujiyey, Saalim baa ku baraarujinaya. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, Xajaajaan ku idhi buu yidhi, maadaamuu aabba iga xigo: in kunta turiidu sunna faqsur ilkhudba wacajil ilwuquuf. Waxaan idhi buu yidhi, haddii aad sunnada nabiga inaad waafaqda aad doonaysid, khudbadana soo gaabi iyo salaadaba, wuquufkana dedeji, yacni dadka salaadda iyo khudbada ha ku dheerayn si ay si degdegaba wuquufka u galaan. Saasaan ku idhi buu yidhi. In kunta, waa mas'alo kale, in kunta turiidu sunna, haddaad sunnada doonaysid, sunnadii inaad waafaqdo doonaysid Xajaajow, faqsur ilkhudba, khudbada gaabi iyo salaadaba, wacajil, dedeji, alwuquufa, wuquufkana dedeji. Sidaa markaan ku idhi, yani Xajaaj haadihi almas'ala wuu qariibsaday. Marka dee ciddii la yidhi warkooda aqbal Saalim kuma jirin, laakiin Cabdulaahi baa jooga meesha. Cabdulaahi buu eegay marka, Cabdulaahi bni Cumar buu eegay.
Waxaa Saalim sheegayo masaas baa buu ka wadaa, maaragta. Qaala wuxuu yidhi nacam. Markaan sidaa ku idhi, fajacala wuxuu gudagalay, hadduu Xajaaj yahay, yanduru ilaa Cabdillaah, yani Cabdillaahi bni Cumar buu eegay. Eegmadu waa maxay? Waa su'aal qarsoon, yani alamru kama qaala Saalim, arrintuma sida Saalim yiriba saasay u eg tahay. Falamaa ra'aa daalika, markuu arkay Cabdullaahi bni Cumar eegmada uu Xajaaj eegayo iyo hadalkii Saalim oo ka horreeye buu uu gartay eegmadu inay su'aal tahay. Falamaa ra'aa dalika Cabdullah qaala wuxuu yidhi: sadaqa Saalim, run buu sheegay Saalim, run buu sheegay. Sidii baa marka la yeelay, salaaddii iyo khudbadiiba waa la dedejiyey. Haddana waxaa kaloo la dedejiyey wuquufkii cala tuul. Markii yani waqtiguba uu galo duhurkuba, duhurkii iyo casirkii iyo jamci ahoo la jamciyey oo haddana qasri ah baa la tukan. Markaabaa waxa weya wuquufka la bilaabayaa oo alla bariga iyo dikriga iyo ducada ayaa maaragtay aad loo ducaysanayaa ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Maxaa yeele maalintaasi waa maalin fursatulcumri ah xaqiiqatan. Waa maalinta nabigu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: maa min yowmin akharu min an yuctiqa allahu cabdan min annaari min yowmi Carafa. Ma jiro maalin ay uu ka badan yahay xoraynta Alla uu addoomihiisa cadaabkii ka xoraynayo maalinta Carafa. Maalin uu Ibliis ka liito oo ka xaqiran yahayna ma jiro. Ilaa wuxuu arkayaa ummaddiiyo bankaa wada joogta oo Ilaahay wada baryaysa oo astakfaaranaysa oo Ilaahay dembi dhaafkiisii sidaa sidii roobkii ugu da'ayo oo Ilaahay cadaabkii ka wada xoraynayo. Markaabuu galgalan oo calaacali oo cabaadi oo madaxa ciid isaga shubi, uu leeyahay: amarkii Ilaahay baan anigu diiday, cadaab baa ii waajibtay. Addoomihii bini aadamka iyo basharka ahaana waa kuwa astakfaar iyo dembi dhaaf Ilaahay weydiisan, Ilaahay waa u dambi dhaafay, uu galgalanaya, cabaadaya oo calaacalaya. Haddii aanu Ilaahay intaan ku caasinno oon dembi ku dhacnana, qosol buu jeega jeega ula dhacayaa. Sababtay tay wuxuu rabaa in naarta lala buuxiyo, walciyaadu billaah. Waa cadow. Marka Ilaahayna waa nooga digay inuu cadow yahay: ina shaytaana lakum caduwan faattakhiduuhu caduwa. Cadow buu idin yahay, cadow ka yeesha adunkuna. Nacam, nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa. Ducaa Ilaahay la baryo ducada ugu khayrka badan waa ducada maalinta Carafa weeye. Marka inuu qofku uunan maalintaa iska dayacin oo waxa weeyaan uu baryo iyo ducaa iyo dikri iyo astakfaar uu iska daldalo. Hadduu si ku daalo, si kale mar Qur-aan uu akhriyo, mar uu tasbiixsado, mar uu tacmiidsado, mar uu Ilaahay baryo tabaaraka wa tacaala, mar uu istikfaarsado. Waxyaalaha runtii aan aragnay oo aad iyo aad u qariibka badnadeed waxaa ahaad, waxaad arkaysaa iyadoo Carafo la joogo, wixii loo yimid ba inta la hilmaamay, iyadoo lagu fadhi kudirirayo, fadhi kudirirkii iyo wixii iyo kaftankii iyo maaragtay muxuu ahaa la isku haystaad mararka qaarkood arkaysaa. Markaasaad adiga dhan runtii qalbiga ka xanuunsanood is leedahay, miyaynan dad maantoo kale iyo qaymaha ay leedahay dadku ogeyn oo dadka intoodii badana. Ilaahay hana cafiyo. Marka maalintaasi waa maalin aad u qiimo badan, qofkii Ilaahay waafajiyo inuu Ilaahay subxana wa tacaala aad u baryo ay habboon tahay. Baabu lwuquufi cala daabati bicarafa. Wuquufku marka dadka qaarkood waxay u fahmayeen inuu qofku taagan yaho, labada lugood ku taagan yahay. Maya, maya, taa inaad oon joogto Carafo adoo fadhiya, adoo taagan, adoo gaadiid saaran, adoo lugaynaya, dikri, si kastaba xaalad kastoo tahay, udkur illaah wadcu rabbak, rabbigaagana bari. Haddaad khaymad joogtid iyo haddaad bannaanka taagan tahay iyo haddaad geed hoosti taagan tahay iyo haddaad gaadiidkaagii saaran tahay intaba. Baabu lwuquufi cala daabati bicarafa. Daabad ma la fuuli karaa iyo gaadiidkii? Waxaan ka jawaabta ka heli doonaa xadiidka soo socda. Cumayru mawla Cabdillaahi bni Cabaas can Umi Alfadli binti Alxaarith ana naasan ikhtalafuu cindaha yowma Carafa fi sawmi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, faqaala bacduhum huwa saa'imun waqaala bacduhum laysa bisaa'imin, faarsaltu ilayhi biqadaxi labanin wahuwa waaqifun calaa baciirihi fasharibahu. Waana soo maray xadiidkani darsigan darsigii ka horeeyey, xadiidka 1658, xadiidkaasuu nagu soo maray. Cumayr mawla Cabdullah ibni Cabaas, riwaayaddii hore oo xadiidka hore noo soo hormaray Wuxuu ahaa Cumayrun mawlaa Ummi Lfadli, Umulfadli mawlaheeda buu ahaa, laakiin mararka qaarkood mawlaa ibn muxuu ahaa, mawla Cabdillahi bni Cabaasna waa la yidhaha. Cabdullahi bni Cabaas waa wiilkeedii. Marka marna waa loo idaafeeya Cabdullahi bni Cabaas, marna waxaa loo idaafeeyaa Umulfadli nafsaha. Mawla Cabdillaahi bn Alcabaas can Ummi Alfadli bint Alxaarith buu ka warinaya. Cumayr baa wuxuu xadiidka ka warinaya can Ummi Alfadli bint Alxaarith Alhilaaliya oo Cabdillahi bni Cabaas hooyadii ahayd. Marka waxay tiri Umulfadli ana naasan dad ikhtalafuu cindaha, agteeda bay isku khilaafeen, yowma Carafa, maalintii Carafa, fii sawmi nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga soonkiisii ayay isku khilaafeen. Faqaala bacduhum, qaarkood waxay yidhaahdeen, huwa saa'imun, waa saa'im, nabigu waa sooman yahay. Wa qaala bacduhum laysa bisaa'imin, qaarna waxay yidhaahdeen maya, nabigu ma soomana. Saasay isugu khilaafeen. Nacam, yacnii qolada tiri huwa saa'im dee waxay ogaayeen nabiga caadadiisa sala allahu calayh wasalam annahu kaana laa yuftir fii yowmi Carafa, maalin Carafa inuuna nebigu afurin bay ogaayeen, waana xajkii ugu horreeyo nebigu xajiyey kani. Qolada kalena waxay weeyaan waxay u yidhaahdeen laysa bisaa'imin inuu musaafir yahay, ilaa musaafir faradkii waajibka ahaa ayaaba laga cafiyey oo rukhsa loo siiyey inuu afuree, mid sunno ah min baabi awlaa weeye. Fardu Ramadaan soonkiisa ayaa musaafirka rukhso loo siiyey inuu afuro, mid kaloo weliba sunno ah waa min baabi awlaa. Saasay isugu khilaafeen. Qaalad waxay tihi Ummi Lfadli, fa arsaltu waan diray ilayhi nabiga biqadaxi labanin, yacni weel caana ah, caana ku jiraan bay nabiga u dirtay. Riwaayaddii hore waxay ahayd bisharaabin, sharaab, laakiin riwaayaddan biqadaxi laban, caanuhu waa sharaab, marka caanay ahaayeen sharaabkay u dirtay. Wa huwa nabiguna waaqifun uu taagan yahay calaa baciirihi, baciirkiisii ratigiisa buu saarnaa, gaadiidkii. Fa sharibahu, nabigu waa cabay sala allahu calayhi waalih wasalama. Idan xadiidka marka waxaa laba mas'alaba waan ka faa'iidaysanay. Alwuquufu cala daabba, sida mas'aladuba ay tahay, adoo gaadiid saaran inuu wuquufku xasilayo oo gaadiidkaaga iyo baabuurkaaga adoo ku dhex jira aada ducadaada iyo muxuu ahaa dikrigaaga iyo talbiyadaada iyo astakfaartaada aad wadan kartid. Iyo maalinta Carafa qofka xaajiga ah inuunan soomaynin, uu afuran yahay, sababto ay tahay hawsha lagu jiraa keenaysa, hawsha lagu jiro ducaa iyo waxaa weeyaan iyo dikri iyo astakfaar iyo boohin iyo tadaruc Ilaahay maarata loo tadaruco, Ilaahay la isu bihinbihiyo, hortiisa lagu booyo, yacni waqtiga hawshaas uu qofku ku jiro iyo weliba qoraxdii iyo kolol ayaa waxay keenaysaa qofku inuu muftir yahay, si markaa uu biyaha iyo u cabo u kaalmaysto. Baabu ljamci bayna asalaatayni bicarafa. Xadiidka baabkanina wuxuu u baab yahay labada salaadood oo duhurka iyo casirka in la jamcinayo iyadoo weliba qasri ahee la gaabinayo bicarafa, Carafa meesha la yidhaahdo. Wataanu kol dhoweyta aanu lahayn nabigu Namiruu degay, markii zawaalkii uu dhacayna waadigu u dhaadhacay, markaabuu khudbana akhriyey, salaadiina la tukaday oo duhurkii iyo casirkiiba uu jamciyey. Casirka lamaba socdo oo wuquufkii baa lagu jiraa, laakiin la tukan maayo, sababtay tahay hore loo tukaday, hore loo tukaday. Sababta casirka hore loo keenayna waa maxay? Inuu qofka mu'minkaahi wuquufka iyo ducada iyo astakfaarta uu faadi noqdo, u khaali noqdo. Baabuljamci bayna asalaatayni bicarafa, laba salaadood oo duhur iyo casir ah in lagu jamciyo Carafa, weliba fii waqti aluulaa minhumaa, labadaa salaadood midda hore waqtigeeda, waa duhurkiiye, waa jamcu taqdiim. Marka lisafar miya mise waa linusuk? Waa linusuk, liannahu masaafada Maka iyo Carafa masaafat alqasri maaha, yani aqal min 10 kiilo taqriiban, 10 yani dhowr iyo toban kiilo, 10 ka badan, dhowr iyo toban kiilo, yani calaa akthar shay 15 kiilo, ma aanan xadidin, laakiin taqriiban intaasay ku dhowda. Nacam, 14 kiilo ilaa 15 kiilo bay u dhowda taqriiban.
Taqriiban. Idan marka wuxuu noqonayaa marka jamcigaasi iyo qasriguba linnusuk in sha Allahu tacaala. Sababtay tahay, nabiga waxaa la socday dad ahlu Maka ah oo Maka deganaa, masaafiriintii Madiine ka timid ka sokow, dadkii ahlu Maka ahay baa nabiga la xajinayey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. وكان ابن عمر رضي الله عنهما إذا فاتته الصلاة مع الإمام جمع بينهما. وكان ابن عمر، ابن عمر wuxuu ahaa، وعبد الله بن عمر رضي الله عنهما، إذا فاتته hadday ka tagto، الصلاة salaadii، مع الإمام imaamka uu la tukan lahaa hadday dhaaftuu haleeli waayo، جمع بينهما، أي جمع بين الظهر والعصر لوحده، liwaxdihi buu jamcin jiray. Muxuu marka asarkan Imaam Albukhaari u keenay? Qolaa waxay odhanayaan jamcigu waa imaamka iyo ciddii imaamka la tukatay. Qoladii kaleetoo imaamka aan la tukan iyagu waa inaynan jamcin, ma jamcinayaan mana qasrinayaan, salaad kastaaba goonideeday u tukanayaan. Qolaa qabta ra'yigaasi waa wax kumayaal. Marka waa wax kumayaal. Ficilkii nabigana sidaa ma ahayn sala Allahu calayh wasalam, jamaca maca alqasri, soo ma? Muslimiintuna sidaas bay u socon jireen. Ee Cabdullaahi bni Cumar oo ahaa weliba shadiid aliqtidaa'i birasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam, nin aad iyo aad ku dayashadiisa nabiga ku dayanaya aad u adkaydna, waa kana haddii xataa imaamka uu gaari waayo ou la tukan waayo, keligii baa tukan jiro, jamcin jiray. Nacam. Wa kaana ibnu Cumar radia allahu canhuma ida faatathu asalaatu maca alimaami jamaca baynahuma, ay jamaca bayna alduhri waalcasri maca alqasri, maca alqasri, iyadoo la qasrinayo haddana. Ibni Shihaabin qaala akhbaranii Salimun ana Alxajaaj bna Yuusufa caama nazla bibni Zubayr radia allahu canhuma sa'ala Cabdallah radia allahu canhu kayfa tasnacu fi lmowqifi yowma Carafa, faqaala Saalimun in kunta turiidu sunna fahajir biاsalaati yowma Carafa. Faqaala Cabdullaahi ibnu Cumar sadaqa, inahum kanuu yajmacuuna bayna alduhri waalcasri fi الsunna. Faqultu lisalimin afacala dalika rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam? Faqaala Salimun wahal tattabicuuna fi dalika ila sunnatahu? Nacam. Ibnu Shihaabin qaala akhbaranii Saalimun, Saalim baa ii sheegay, waa Saalim ibni Cabdillaah ibni Cumar bn Alkhaطaabe, ana Alxajaaj bna Yuusuf Athaqafi, Xajaaj bna Yuusuf Athaqafi, caama nazala bibni Zubayr, sanadii uu Ibnu Zubayr yani uu dagaalka kala hor yimi oo uu markaa ka qabsaday Maka, radia allaahu canhuma, sa'ala wuu weydiiyey Cabdallaahi bni Cumar, Cabdallaahi buu weydiiyey, yani Cabdallaahi bni Cumar radia allaahu canhu, oo wuxuu ku yidhi kayfa tasnacu fi lmowqifi yowma Carafa? Sidee baad samayn mowqifka Carafa? Sideeba maxaad ku samayn? Maxaa la yeelayaa? Yacni maalinta wuquufka Carafa tartiibaadka camalka la qabanayo iyo waqtiga la qabanayo iyo waa sidee? Sidaa markuu weydiiyey, Saalim baa marka u jawaabay. Faqaala Saalimun, Saalim baa wuxuu ku yidhi in kunta turiidu sunna, haddaad sunnada doonaysid, fahajir bisalaati yowma Carafa, salaadda dedeji iyo khudbada maalinta Carafa iyo wuquufkaba, waxoo dhan wada dedeji, hadaahin. Yani mujarad zawaal ashams, qoraxduba ay zuushaba ku dhaqaaq salaaddii iyo khudbadii, salaaddii iyo wuquufkiiba. Sidaasaan ku idhi buu yidhi. Yani sa'ala Cabdallah kayfa tasnacu fi lmowqifi yowma Carafa, faqaala Saalimun, Saalim baa wuxuu yidhi marka ku yidhi Xajaaj in kunta turiidu sunna fahajir bisalaati yowma Carafa. Faqaala Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu yidhi markaa sadaqa, yani Saalim run buu sheegay. Inahum iyagu, yani wuxuu u jeedaa hadalkii Cabdullahi bni Cumar baa socda, inahum ay الnabiyu sala allahu calayh wasalam wasaxaaba, inahum iyagu, yani nabigii iyo Cumar iyo nabiga iyo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, dadkii ka horreeyey weeye. Inahum iyagu Kaanuu waxay ahaayeen yajmacuuna kuwii jamciya bayna aduhri waalcasri, duhurka iyo casirka bay jamcin jireen. Fi sunna, wa hada fi sunna, sidaasaana sunnada ah. Nabigii sala allahu calayh wasalam, Abu Bakar, Cumar, Cuthmaan, saxaabadii oo dhan, kulluhum yajmacuuna bayna aduhri waalcasri fii Carafa, wa hada huwa asunna. Cabdullaahi bni Cumarna sidaa buu yidhi. Faqultu waxaan idhi buu yidhi hadduu yahay Ibnu Shihaab, lisaalimin waxaan u idhi: afacala dalika rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam? Ma nabigaa sameeyey? Yani ilaa fi sunna haddii la yidhahdo nabigaa sameeyey weeye macnaheedu. Ma nabigaa sameeyey? Faqaala Saalimun: wahal tattabicuuna fii dalika, oo arrintaa miyaad awal u dabagelayseen, ilaa sunnatahu, sunnadii nabiga inuu yahay mooye. Yani macnuhu waa maxay? Meeshaan mas'ala ku jirta cilmu lmustalax alxadiid marka laga hadlayo, xadiidka meesha yaalla saddex buu mid yahay: inuu yahay qowl nabiga sala allahu calayhi wasalama, iyo inuu yahay qowl saxaabi, qowlkii nabiga iyo ficilkiisii, ama qowl saxaabi iyo ficilkii, ama qowl taabici iyo wixii ka dambeeya. Magacyay marka ahlucilmiga u leeyihiin. Xadiidka meesha yaallaahi hadduu qowlkii nebiga yahay ama camalkii iyo ficilkii nebiga yahay, waxaa la leeyahay xadiidkanu marfuuc weeye. Mar haddaad marka maqashaan xadiidun marfuuc, haddaad maqashaan, waa min qowli nabiyi sala allahu alay wasalam aw min ficlihi, ama agtiisaa lagu sameeyey oo nabigu waa ka aamuso, wuu qiray, markaaba wuxuu noqonayaa marfuuc. Haddii uu yahay min qowli saxaabiyi hadduu yahay ama ficilkiisa uu yahay, wax badanoo hadda maaragtay muxuu ahaa ficilkii hadda xadiidka aan soo marnoo kale, baabkan kii ka ahaa baabkan naftiisa, wa kaana ibnu Cumara idaa faatathu asalaatu maca alimaami jamaca baynahuma, yacni aljamcu bayna salaatayn, oo hadda Ibnu Cumar ficilkiisii weey, nabigii baa saas yiri nama uu dhihin. Kaasoo kalena waxaanu leenahay mawquuf baa loo yaqaana, culammadu u yaqaanaan. Haddii uu yahay taabici warkii uu yahayna, waxaanu leenahay maqtuuc. Marka xadiidka marfuuca oo qowlka nabiga iyo ficilka nabigaahi waa daliil la qaadanaya, facala alra'si waalcayni. Ama aqwaasha saxaabada iyo cidda kaleoo ka dambaysaahi, wixii daliilka waafaqaa laga qaadanaya, wixii daliilka khilaafana waa laga tegaya. Bal u fiirsadaya, yacni sida culummadu wax u daliishadaan baan idiin sheegaya. Marka marna waxaa weeyaan qowlka la leeyahay waa marfuucoo nabiga loo tiirinayo, marna nabigii baa yidhi qaala rasuulullaahi baa la leeyahay, ama facala rasuulullaahi kada, waa sariix. Marna sariix ma ahe, waa sarbeeb, laakiin xugun ahaan buu u yahay. Waxaa ka mid a alfaadda marka sarbeebta min asunnati kada wa kada, sunnada waxaa ka mida sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Min asunna markii la yidhaahdo, ma hadal nabibaa ama ficil nabi miya, waqtigii nabiga miyaa loo idaafay? Saxiix, waa saas. Bidaliil markii ninka la yidhaahdo, ninka uu yidhi Cabdullaahi bni Cumar uu yidhi inahum kaanuu yajmacuuna bayna alduhri waalcasri fi sunna buu yidhi. Marka fi sunna, Ibni Shihaaba marka Saalim weydiiyo, wuxuu yidhi: afacala dalika rasuulu ullah? Saas miyaan ka fahmaynaa waxa nebigu sameeyey inuu yahay? Asna wuxuu ugu jawaabay: wahal tattabicuuna fii dalika ilaa sunnatah? Yacni arrintaasoo kale inay sunnadiisa tahay mooye, ma wax kalaaba loo jeedi karaa? Idan halkaa waxaa laga qaatay min asunna wixii la yidhaahdo macnaheedu inay tahay facalahu الnabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ama fucila cindihi wa aqarahu, nabigaa sameeyey ama waa lagu ag sameeyey markaasuu qiray, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nacam, baabu qasri alkhudba. Idan min asunna waxaa ka mida aljamcu bayna alduhri waalcasri, iyadoo sariixay bayna ku timi xadiidka Jaabir radia allahu tacaala canhu, Jaabir bni Cabdillaah, oo fii Saxiixi Muslim ku yaalay, xadiid aad u dheer oo axkaamta xajkoo dhan kulligood uu kaga hadlay, bitartiib uu uga hadlay, ayay ku jirtay inuu nabigu sala allahu calayh wasalama uu duhurka iyo casirkaba ku jamciyey, weliba biaadaanin wa iqaamatayn, hal aadaan iyo laba iqaamo. Baabu qasri alkhudbati bicarafa.
Khudbada in la soo gaabinayo Carafa marka la joogo. Saalim bni Cabdillaah ana Cabdalmalik bni Marwaan kataba ila Alxajaaji an ya'tama bicabdillaahi bni Cumara fi lxaji, falama kana yowmu Carafa jaءa ibnu Cumar radia allahu canhuma wa ana macahu xiina zaaqat الshamsu aw zaalat, fasaaxa cinda fustaatihi: ayna hada? Fakharaja ilayhi, faqaala ibnu Cumar: alrawaaxa. Faqaala: alآan? Qaala: nacam. Qaala: andirnii ufiidu calaya maa'an. Fanazla ibnu Cumara radia allahu canhuma xataa kharaja, fasaara baynii wa bayna abi, faqultu: in kunta turiidu an tusiiba asunna alyawma faqsur alkhudbata wacajil ilwuquuf. Faqaala ibnu Cumar: sadaqa. Waa noo soo hormaray, waa xadiidkan ka soo bilownay darsiga caawa, xadiidka Cabdillaahi bni Cumar oon ka soo bilownay darsigaba weeye. Saalim ibni Cabdillaah, yani bardu huwa min riwaayati ibni Shihaab can Saalimin. Saalim ibni Cabdillaah ana Cabdilmalik ibni Marwaan ayaa waxa kataba, wuu qoray. Muxuu soo qoray? Ila Alxajaaji wuxuu u soo qoray, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, an ya'tama, inuu ku daydo, bicabdillaahi bni Cumar, Cabdillaahi bni Cumar inuu ku daydo, fi lxaji, ay fii sha'ni alxaji wa axkaamihi, xajka iyo sha'nigiisa iyo axkaamtiisa inuu Cabdullaahi bni Cumar uga dambeeyo. Falama kaana yowmu Carafa, maalintii yowmu Carafa, Carafa markay ahaatay, jaa'a ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuu yimi, radia allahu canhuma. Yuu u imanayaa? Ay ilaa Xajaaj buu u yimi, ila Alxajaaj ibnu Yuusuf. Wa ana aniguna macahu, ay maca Cabdillaahi bni Cumar, waa wiilkiisii, wuu la socdaa. Xiina zaaqat ishamsu, markay qoraxdu zuushay, aw zaalat, waa isku macnaa, zaaqat iyo zaalat waa isku mid. Markay qoraxdu zuushay ee bartamahay ka wareegtay, dhinaca galbeedka ay u wareegtay, cinda dukhuuli waqti duhri weey. Fasaaxa cinda fustaatihi: ayna huwa? Cabdullaahi bni Cumar wuu u dhawaaqo, waa u yeeray qowl sawd weliba murtafica, cinda fustaatihi, ay cinda khaymatihi, khaymati Xajaaj, Alxajaaj, Xajaaj khaymadiisa agteeda buu Cabdullaahi bni Cumar uga yeeray oo yidhi: ayna haada, ayna haada, kii halkan deganaa aawey, buu ku yidhi. Marka nacam, yani waxaa ku jirtaa liannahu Xajaaj yani nin wuxuu ahaa aad iyo aad u shadiid ah oo shadiid lilghaaya, safaag ah, aad dhiigga u daadiya oo dadka laaya. Dad badan buu laayey, dad badan buu laayay oo min khiirati alculamaa ahaa, sida Saciid ibni Jubayr oo kale. Marka yani ayna haada, nooc taxqiiraha ku jira, nooc taxqiiraha ku jira, laakinu ma yastatiic an yujiiba Cabdullahi bni Cumar liannahu mawlihiisiibaa soo amray inuu ka dambeeyo. Nacam. Ayna haada, kani xaggee jira, xaggee aaday, buu ku yidhi. Sidaa markuu yidhiba khaymadii buu ka soo boodoo ka soo baxay. Nacam. Fakharaja ilayhi, waa soo baxay. Faqaala ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: alrawaax, ay cajili rawaax. Rawaaxu waa galab caraabada, soo ma? Galab caraabada dedeji, ila mar hadday qoraxdii zuushay galab baa la joogaa, soo ma? Galab baa la joogaa, galab caraabada dedeji si wuquufka loo dedejiyo. Faqaala wuxuu yidhi Xajaaj: alaan, hadda? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, hadda. Qaala wuxuu yidhi: andirnii, ii sug, ufiidu calaya maa'an, aan biyo isku shubo. Fanazala ibnu Cumar, Ibnu Cumar waa degey, gaadiidkiibuu ka degey, radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar iyo aabbihii baa Ilaahay ka raadi noqdee. Xataa kharaja fasaara baynii wa bayna abi, xataa kharaja, ilaa uu soo baxay Xajaaj, fasaara baynii wa bayna abii, anigii iyo aabbahay dhexdayada buu socday. Faqultu waxaan idhi buu yidhi aniguna: in kunta turiidu an tusiiba asunna, haddaad doonaysid inaad sunnada waafaqdid, alyowma maanta, faqsuris alkhudba, khudbada gaabi, liannahu huwa alkhatiib, khatiibka imaamka ee dadka tujinaya, dadka u khudba akhrinaya waa Xajaaj, maca xuduuri Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar oo jooga, haddana ninka oon khudbaynaya oo dadka tujinaya oo laga amar qaadanayo waa Xajaaj.
Marka waxaan ku yidhi buu, in kunta turiidu an tusiiba asunna alyawma faqsur alkhudba wacajil alwuquuf, khudbadana gaabi, wuquufkana dedeji. Faqaala Ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi isagoo uga markhaati kacaya Saalim: sadaqa, run buu sheegay, lianna Saaliman caaliman faqiihan, waa caalim faqiih ah, maaragta, yuftii maca wujuudi waalidihi, aabbihiiyo jooga buu iftoonaya. Mahmaa marka waalidku martabatulcilmi uu gaaro, ubadka uu dhalay inay darajadaa gaaraan oy iftoodaan oo mas'alo saxiixa ay iftoodaan aad bay u jecel yihiin, aad iyo aad bay u jecel yihiin. Nacam. Marka Cabdullahi bni Cumar wuxuu ku yidhi: sadaqa, run buu sheegay Saalim, dedeji, cajil alwuquuf waqasir alkhudba. Idan alkhudbatu bicarafa qasiira jiddan, lama dheeraynayo. Baabu tacjiili, baabu tacjiili ila alwuquuf, ila almowqif. Baabu tacjiil, dedejinta la dedejiyo, dadka loo dedejiyo, ila almowqifi, mowqifka la joogsanayo. Yacni waa un Carafa, Carafa oo dhan baa mowqif ah kulligeed. Muhimku waa maxay? Acmaashii ka horreysay wuquufka in la dedejiyo si wuquufka dadku ay ugu degdegaan. Marka meel allaala meeshay Carafo ka galaan oy cagtaba ka saaraan, haddayba Carafo ku dhex jiraan, khalaas, waa mowqif. Waliajli dalika nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: waqaftu haahunaa wa Carafatu kulluhaa mowqif. Halkan baan joogsaday anugu, meeshii markaa nebigu taagnaa oo buurta agteeda ahayd, halkan baan anigu joogsaday, wa Carafatu kulluhaa mowqif, Carafoo dhanina kulligeed waa mowqif. Carafana waa ballaaran tahay, aad iyo aad bay u ballaaran tahay. Sidaa darteed dadku waxay isku dayaan oo maalintaa oo dhan ay wirwirayaan, soconayaan, soconayaan, soconayaan inay buurtaa tagaan. Buurta tegitaankeedu wax ziyaadaa ma laha oo macno gooniya oo ka gooniya inay Carafo tahay. Waa Carafay ka mid tahay, dhulka Carafay ka mid tahay. Nabiguna meel unbuu un ka istaagay. Meeshuu ka istaagay nabigu dadkao dhan ma wada qaadaa? Waa maya, waa maya. Idan wuquufkii meel allaale meeshii Carafada ka mida unbuu ku ansixi. In marka buurtaa la raadiyo, buurtaa la tago, dad baa waxay moodaan inay buurta tagaan mooyaane inaynan maaragtay muxuu aanay ka ansaxaynin. Markaas haddana buurta la fuulaya oo dhakada la tegaya oo la isku soo sasawiraya. Meesha nabigu istaagana dhakada ma ahayn, buurtaba ma ahayn, buurta dhinaceeda bari bay ahayd, halkaa buu istaagay. Marka waa un aqoon darro, haddii xataa loo sheego dadku ma yeelayaan. Waxyaalahan la yaabnay ka mid ahayd. Wixii marka muhimka ahaa oo inuu Ilaahay xuso, inuu Ilaahay baryo, inuu istikfaar weydiisto, waa ka tegayaa. Maantoo dhan buurtuu baadi goobayaa, buurtuu u socdaa, qorraxdii baa jirta, markaasuu werweri oo rafaadi, rufqadiisiibuu ka dhumi. Markuu soo noqdana meeshuu ka tegey iyo khaymadii iyo dadku u joogeen meelay tahay lama yaqaan. Majmuuca ila socotay baa sidaa gabar inooga dhuntay. Maalintii dambe waxaan u malaynayaa ayaami tarwiya unbaa la hela gabadhii, ma lagu rafaaday, unbaa lagu rafaaday. Dadku marka saabay u wareegayaan oo soconayaan. Maya, wareegga iyo socodka iyo buurraadintu wax fadliihi kuma jiraan. Marka halkaa baa loo degdegayaa. Nacam. Baabu tacjiili ila almowqif, baabu alwuquufi bicarafa. Carafa waa in la joogsadaa. Meel aan Carafo ahayn wuquufkeedu ma ansaxayo maalintaas. Waa in Carafo la galaa. Dad badan baa waxay moodaan ayagoon Carafo ku jirin inay Carafo ku jiraan. Waadigaa Namiray iska joogaan, markaasaa waqtigu uga dhammaanaya, halkeodayba ka soo dhaqaaqayaan, Carafaba ma istaagan, xajba ma jiro marka. Lianna nabiya sala allahu alay slam yaquul: alxaju Carafa. Nacam. Baabu lwuquufi bicarafa. Muxamed ibnu Jubayr ibnu Mutcimin can abiihi Jubayr ibnu Mutcim qaala: kuntu atlubu baciiran lii. Wa fii riwaayatin qaala: adlaltu baciiran lii fadahabtu atlubuhu yowma Carafa, fara'aytu الnabiya sala allahu calayhi wasalama waaqifan bicarafa, faqultu: hada wallahi min alxumsi, fama sha'nuhu haahunaa? Muxamed ibnu Jubayr ibnu Mutcim, Jubayr ibnu Mutcim saxaabi mukhadram weliba, yani adraka aljaahiliya walislaam. Jubayr ibnu Mutcim Aabbihiis Mucim ibnu Cadiyin ninkii wuxuu ahaa markay mushrikiintu nabiga aad u dhibeen oo nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama uu inta ka tegey Daa'if tegey oo ahlu Daa'if diinka uu ugu yeeray, meeshuu ka malaynayey inay un garab iyo gacan sii doonaan, ay si aan weliba aad u xanuun badan ay ugu jawaabeen nabiga sala allahu calayh waalihi wasalama. Marka uu ka soo laabtay Makana, dee xaaladdii uu ogaabuu uga tegey, ahlu Daa'ifna way diideen. Ahlu Maka markaa iyo mushrikiintii markay maqlaan Daa'if buu tegey oo albaabada laga soo xirtay, bardu yacni dhibkii iyo wixii o dhan way labanlaabi doonaan, way labanlaabi doonaan. Nabigu sidee buu Maka ku gelayaa marka? Mucim ibni Cadiyin ayuu marka u fariin dirsaday. Mucim ibni Cadiyin baa u yimi, soo waday, Maka soo geliyey oo yidhi anuu maganta yahay, cid taaban kartaahina ma jirto. Nabigu marka amaal weyn buu u hayay, aad iyo aad u weyn, laakinahu maata qabla an yuslima, intuunan islaamin ayuu dhintay. Dagaalkii Beder markuu dhacay, dadkii la qabsaday waxaa ka mid ahaa Jubayrkan, Jubayr ibnu Mudcimkan baa ka mid ahaa, oo Mudcim ibnu Cadiyi wiilkiisii ka mid ahaa baa ka mid ahaa. Nacam, mise wuxuu ahaa dadkii la qabsaday ninkii ergada ka ahaa buu ahaa. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi 70 bay ahaayeen dadka la qabtay oo gacanta lagu hayay, oo weliba nabiga adeerkiis Alcabaas ibni Cabdilmutalib uu ku jiro, oo ina adeerkiis Caqiil ibni Abi Taalib uu ku jiro baa la qabtay, oo ninka la yidhaahdo gabadhiisii ninkii qabay oo nabigu sodoga u ahaa uu ku jiro baa gacanta lagu hayaa oo maxaabiis ah. Markaabuu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalama, haddii Mucim ibnu Jubayr uu noolaan lahaa oo maanta igala hadli lahaa haaulaa'i natna, kuwan xunxunka ah ee qurunka ah, maxaabiistii oo nebiga hortiisa taagan, waan u sii dayn lahaa buu yidhi nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Amaalkaas buu nabigu u hayay Jubayr ibni Mucim aabbihi oo Mucim ibni Cadiyin ahaa. Ficlan yani waxaa weeyaan wiilkiisiiba marka ugu yimid ergo uu u sii daayay nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Lama dilin, lama layn, inkastoo dadka qaarkood, saxaabada qaarkood ay ku taliyeen, yaa rasuulallah, madaxyada ka jar, madaxyada ka jar. In badanoo ka mid ihina waa soo islaameen, in badanoo ka mid ihina waa soo islaameen. Jubayrkan baa ka mid ahaa marka dadkii soo islaamay, aslam. Marka wuxuu leeyahay kuntu waxaan ahaa, Jubayr baa odhanaya, Jubayr baa xadiidka warinaye, kuntu waxaan ahaa atlubu baciiran lii, neef geelahee iga baxsaday ee dhumay ayaan raadinayon ku raad joogay. Wa fii riwaayatin waxay ahayd qaala wuxuu yidhi, liannu waa maki isagu, adlaltu baciiran lii, rati aan anugu geel, neef geelahoon lahaa. Baciirka ratigana waa la yidhahdaa, kan kaloo dhadigana waa la yidhahdaa, waa neef geela weeye. Neef geelahoon lahaa baa iga dhumay oo iga baadiyoobay. Fadahabtu waan tegey, atlubuhu anoo baadi goobaya, yowma Carafa, maalintii Carafa. Markaasuu wuxuu la kulmay isagoo baadi goobaya, ratigii raadinaya neefkii geela ah oo ku raad jooga, ayuu Carafo soo galay, muslimiintiiyo Carafo taagan sala allahu calayhi waaalih wasalam. Isagoo dadkii xajinaya kama mid ahayn, ratiga baadidaabuu, neefka geela baadidaaduu daba joogay, Carafuu soo galay. Fara'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigaan arkay, waaqifan taagan, Carafo taagan, waaqifan bicarafa, nabigoo Carafo taagan baan arkay buu yidhi. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, haada wallaahi min alxumsi. Haadaa wuxuu ishaarayaa nabiga, haadaa kani oo nabiga ah sala allahu calayhi wasalam, wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, min alxumsi, yacni qolada xumsi la yidhaahda buu ka mid yahay. Famaa sha'nuhu haahunaa, sha'nigiisu muxuu yahu halkan u taagan yahay? Maxay tahay macnaheedu? Jaahiligii way soo xaji jireen. Xumsina waxaa la yidhaahdaa Quraysh iyo waxay dhaleen, Quraysh iyo wixii ku abtirsaday dhaleen oy abtiyaal, yani wixii nasabkooda ku abtirsadahay waa Quraysh. Iyagu waxay dhaleen ay abtiyaal u yihiin ku dar, qabaa'il badan bay abtiyaal u yihiin, oo qabaa'ilkay abtiyaalka u yihiin qole la yidhahda Banu Kinaana iyo Khusaaca iyo qolooyin saas oo kale oo qabaa'il kale ah ay abtiyaal u ahaayeen, oo hooyooyinkooda ay Quraysh ahaayeen. Ilaa qabaa'ilku abtiyaal bay leeyihiin. Xumsi baa la isku dhihi jiray marka.
Marka waa ahlulxaram, waxay isu arkayeen dadka kale inay ka sharaf badan yihiin oo dad sharfan oo aan dembi lahayn oo ahlulxaram ah inay yihiin, saasay isu arkayeen. Kacbada haddii la dawaafayo, dadka aan Xums ahayn markay yimaadaan dharkooda kuma dawaafi jirin. Haddii ay qaraabo leeyihiin Xums, Qurayshiyo wixii ay dhaleen, hadday qaraabo leeyihiin, ayagaa dharka soo qaadan jireen intay kooda dhigaan, haddii kale ayagoo qaaqaawanay dawaafi jireen. Saasay ahaayeen. Markii la aadayo wuquufka iyo Carafa, Carafa way ka baxsan tahay xuduudulxaram, xuduudulxaram khaarija xuduud alxaram wey. Waxay leeyihin maya, annagu ahlulxaram baa nahay, sidaa darteeda xuduudda xaramka kama baxayno. Musdalifay joogi jireen. Carabta kale iyo dadka kaloon Xumus ahaynna Carafay aadi jireen. Nabigu sala allahu calayh wasalam dhalad ahaan yuu yahay marka Quraysh weeye. Jubayr ibnu Mutcim nabigiiyo Carafo taagan markuu arkuu la yaabay, Xumsi buu ka mid yahay, maxaa meeshan keenay, muxuu uga soo baxay? Waa muslim isagu markaas, laakiin ma oga waxa isbedelayo sharciga, ilaa iyagu sharci kuma taagnayni, hawadooda iyo caadadooday ahayd, soo maha? Caadadii buu marka jirtaa. Quraysh iyo Xumsi kama bixi jirin dhulka xaramka, oo xaqoodu wuxuu ahaa inaynan ka bixinoo xaramka dhexdiisa iyo Musdalife iyagu wuquufka ku sameeyaan, Carabta kaleba ha iska tagta halkaasi. Maxaa dhex keenay? Saasaan iri buu yidhi marka, soo ma aragtid? Waxaan iri buu yidhi, markaan nabigii arkay ayaa waxaan iri buu yidhi, haadaa kani oo nabigii ah, wallaahi ilaah baan ku dhaartay, min alxumsi, xumsiguu ka mid yahay, waa ogay inuu xumsi ka mid yahay, famaa sha'nuhu haahuna, shanigiisu muxuu yahu halkan keenay, aan is iri buu yidhi. Wuxuu isagu yidhi marka wax macnaa maleh, soo ma aragtid? Laakiin waxa macnaha lahaa waa maxay oo hadda annaga wax noo taraya? Inuu nabigiiyo Carafo joogo taagan uu arkay sala allahu calayh waaalih wasalam. Mar haddii nabigii Carafo istaagay, cid kale warkeed iyo Carafo ka sokay baa la istaagayaa iyo Qurayshi ma baxayso, Carafo ka sokay iyo xaramkabay ayay maaragtay joogsanaysaa, laga yeeli maayo. Meel aan Carafo ahaynoo wuquufi ku ansaxayahay ma jiro. Ayib, Hishaam ibnu Curwa qaala Curwa: كان الناس يطوفون في الجاهلية عراة إلا الحمس، والحمس قريش وما ولدت، وكانت الحمس يحتسبون على الناس، يعطي الرجل الرجل الثياب يطوف فيها، وتعطي المرأة المرأة الثياب تطوف فيها، فمن لم يعطه الحمس طاف في البيت عريانا. وكان يفيض جماعة الناس من عرفات ويفيض الحمس من جمع. قال: وأخبرني أبي عن عائشة رضي الله عنها أن هذه الآية نزلت في الحمس: ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس. قال: وكانوا يفيضون من جمع فدفعوا إلى عرفات. Xadiidkan ayaa marka qisadoo dhan noo soo lakhisaya. Hishaam ibni Curwata bni Zubayr qaala wuxuu yidhi, qaala Curwa, Hishaam ibni Curwa yarwi can abiihi Curwata bni Zubayr, qaala Hishaamun qaala Curwa, aabbihii buu u jeedaa, aabbihii Curwata bni Zubayr baa wuxuu yidhi: kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen jaahiligii, kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen, yatuufuun, kuwii dawaafa, yacni alkacba, kacbaday dawaafi jireen, fi ljaahiliyati, wakhtigii jaahiliga, curaatan, iyagoo dhar la ayay kacbada dawaafi jireen, ila alxumsa, nimanka Xumsi la yidhaahda mooye, Carabta kaloo idil ayagoo dhar labay dawaafi jireen. Alxumsi laa, Xumsi dharkooday ku dawaafayaan, sababta ay tahay dad dahiranay isu arkaan iyagu oo ahlulxaram ah. Ayib, walxums, xumsigu waa qoladee? Waalxumsu Qurayshun wamaa waladat, xumsiguna waa Quraysh iyo intii ay dhaleen, Quraysh iyo intii ay dhaleen ayaa la yidhahdaa Xums. Khusaaca iyo Banu Kinaana iyo Banu Caamir, saddexdaa qolo Oo qabaa'ilka Carabta ah oo Qurayshi reer abti u tahay oo Qurayshi dhashay iyo Quraysh, intaasaa xumsi la isku dhihi jiray. Maaragta, xumsigana waxaa la yidhaahdaa qofka taqaaliiddiisa iyo diintiisa aad iyo aad ugu ad adag. Marka waxaa laga dhigi jiray niman mutadayiniinahoo diintooda ku ad adag baa laga dhigi jiray. Marka nimankaas xumsi mooyee inta kale iyagoo dharla bay Kacbada dawaafi jireen. Waalxumsu Qurayshun wamaa waladat, Qurayshiya waxay dhashay oo Khusaaca iyo Banu Kinaana iyo Banu Caamir ah. Wa kaanat alxumsu, qabaa'ilkaas xumsi la isku yidhaahdaahna, yaxtasibuuna cala annaas, dadkay ka ajar raadsan jireenoo qofkii yimaada ayagaa dhar sii jiray oo ku dawaafo, qofkii oon ay ayagu u gartaan oo ama ka dhaxayso ama qaraabo la ahaa. Wa kaanat alxumsu yaxtasibuuna, nacam, cala annaas, dadkay ka ajar fila jireenoo yucطi arajulu, ninka xumsigaahi waa siin jiray, alrajula, ninka kaloon xumsiga ahayn, athiyaaba, dhar buu siin jiray oo ku dawaafo, yaduufu fiiha, dhar uu ku dawaafaa la siin jiray. Wa tucdi almar'atu almar'a, haweenayda xumsiga ah ayaduna way siin jirtay, almar'ata, haweenayda kaleoo Carabta kalaa, athiyaaba, dhar bay siin jirtay oo taduufu fiiha, way ku dawaafi jirtay. Faman lam yucdihi alxumsu, qofkaan qabaa'ilka xumsi aynan dhar siinin, daafa bilbeyti curyaanan, isagoo dhar la ayuu dawaafi jiray, dharkiisa kuma dawaafayo, isagoo dhar la buu dawaafi jiray. Xataa qiil yani haweenaydu marka aan xumsiga ahayni cid dhar siisaa markay weyso, iyadoo dhar labay dawaafaysaa, markaasay afeefan: alyowma yabduu bacduhu aw kulluhu, famaa badaa minhu falaa uxiluhu. Maanta ama wuu wada muuqan ama qaar baa muuqane, ha iga eeginina, idinma xalaalayninay dhihi jirta. Saas bay dhihi jirtay, soo ma aragti? Nacam, saasay ahaayeen, caadadaasay lahaayeen aad u qaabta daran. Haadihi waaxida. Waxay kalay lahaayeen: wa kaana yufiidu jamaacatu nnaas, dadka jamaacadooda aan xumsiga ahayni waxay ka soo daadi jireen min Carafaat, yacni galabta Carafa markii la soo laabto dadku siday u socdaan waxaad mooddaa daad biyaayoo socda. Ifaadadu waa saas. Dadku Carafay intay joogsadaan ayay galabtii Carafo ka soo daadi jireen oo ka soo dhaqaaqi jireen. Waa wixii aan ahayn xumsi aan ahayn. Wayafiidu alxumsu min jamcin, nimanka xumsi la yidhaahduna ayaguna waxay ka soo daadi jireen oo ka soo dhaqaaqi jireen oo aynan dhaafi jirin min jamcin. Jamcigu waa Musdalifa wey. Musdalifa marka waxay ku dhex jirtaa xuduud alxaram, Carafana waa khaarij alxaram. Ayagu marka ka bixi maayaan xaramka, waxay leeyihin: annagu ahlulxaram baa nahay, xalaal nooma aha inaan ka baxno xuduudda xaramkaa, adinku orda iska tago Carafo aada, annagu halkaanaan joogaynaa. Saasay dhihi jireen, caadadaasay lahaayeen. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Curwa, maya, qaala wuxuu yidhi Hishaam: wa akhbaranii abii, aabbahay wuxuu ii sheegay, aabbuhu sheegayahay waa Curwa, can Caaishata radia allahu tacaala canha, Caaisha uu iiga sheegay. Curwa Caaishuu ka warinayaa, Caaisha waa habaryartii Curwa, habaryartii weeye. Ana haadihi alaaya, aayaddaani, nasalad, waxay ku soo degtay fi lxumsi, xumsigii bay ku soo degtay oo ahayd uma afiiduu min xaythu afaada annaas, meesha dadku ay ka soo shubmayaan, ay ka soo daadayaan, adunkuna ka soo shubma, dadka waxba ma dheeridine, dadka waxba ma dheeridine, dadka raaco, wuquufku ha ahaado Carafa, halkaa ka imaada. Aayaddaasaa soo degtay marka. Waliajli dalik ninka la yidhahdo Jubayr ibnu Mudcim markuu la yaabayo nabigu Carafo taagan, waa caadadii horay ku dhisan tahay, soo maaha? Ma oga aayaddan iyo waxaa la midka ahi inay jiraan ay soo degeen, ma uu oga markaas, wa ilaa lama yaabeen, ilaa muslim buu ahaaye. Nacam. Uma afiiduu min xaythu afaada annaas oo ah min Carafaat. Qaala wuxuu yidhi: kaanuu waxay ahaayeen yufiiduuna min jamcin, xumsigu jamci bay ka soo daadi jireen markii hore, faduficuu ilaa Carafa, markaabaa waxaa loo tuuroo la geeyey Carafa la geeyey. Idan meel aan Carafo ahayn oo wuquuf ka ansaxayo maalinta Carafa ma jirto, laa Musdalifa walaa hayraha, waa un Carafo, xuduudda Carafo on gal.
Baabu sayri ida dafaca min Carafaat. Hishaam ibni Curwa can abiihi annahu qaala: su'ila Usaamatu wa ana jaalisun kayfa kaana rasuulu allah sala allahu calayhi wasalama yasiiru fi xajati alwadaac xiina dafaca? Qaala: kaana yasiiru alcanaqa, faida wajada fajwata nasa. Qaala Hishaamun: waannasu fowqa alcanaq. Qaala Abu Cabdillaah: fajwatun muttasacun, waljamiicu fajawaatun wafijaa'un, wakadalika rakwatun warikaa'un. Manaas laysa xiina, nacam, walaa xiina manaas buu ujeedaa aayaddii suuratu Saad. Nacam, manaas laysa xiina firaar. Nacam, nacam, aywa. Hishaam ibni Curwa can abiihi annahu qaal: su'ila Usaamatu, wa huwa Usaamata bnu Zayd bnu Xaaritha, Usaamata bnu Zayd ibnu Xaaritha, xibu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama wabnu xibihi. Nabigu waa jeclaa Usaama, aabihiina waa jeclaa. Marka Curwa wuxuu Hishaam ibnu Curwa, Hishaam ibnu Curwa can abiihi, aabihii Curwa ka warinaya. Curwa wuxuu leeyahay: su'ila Usaamatu, Usaama la weydiiyey. Usaama waa saxaabi. Wa ana jaalisun, ay jaalisun macahu, maca Usaama, anoo Usaama la fadhiya ayaa Usaama su'aal la weydiiyey. Su-aasha la weydiiyey maxay ahayd? Kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay sidee buu ahaa, yasiiru kii u socda, fii xajati alwadaac xiina dafac, caama xajati alwadaac, markuu nabigu ka soo dhaqaaqay. Dafcigu waa soo dhaqaaqa. Markuu nabigu ka soo dhaqaaqay Carafa oo Musdalifo uu u soo jeeday, cashiyata Carafa, Carafa hamiinnimadeedii, hamiinkii ciidda oo halkaa ka soo dhaqaaqay, sidee baa nabiga socodkiisu ahaa? Ma degdeg buu ahaa? Ma gaabiyey? Maxaa marka Usaame loo weydiinayaa? Usaama nabiguu la socday oo gaadiidka la saarnaa. Fii daabbatin waaxida ayaa nabiga iyo Usaama wada saarnaayeen sala allahu calayhi waaalih wasalam. Kaana radiifa annabiy. Saasaa loo weydiinaa. Kayfa kaana sala allahu calayhi wasalam, sidee buu ahaa nabigu, yasiiru kii u socda, fii xajati alwadaac xiina dafca, markuu yani ka soo insarafa min Carafaat ila Almusdalifa, markuu Carafaat ka soo dhaqaaqay oo Musdalifo u soo jeeday. Qaala wuxuu yidhi: kaana yasiiru alcanaq, kaana wuxuu ahaa, yasiiru kii u socda, alcanaq. Alcanaq, canaq muxuu yahay? Canaq waxaa la yidhaahdaa socodka bayna alibtaa wa bayna alisraac, degdeg iyo sulsul. Sulsul waa la yaqaana, waan malinaya. Yaa yaqaana sulsul? Wuu sulsulayaa. Awrka geela markii lugaha laga dabro sidee buu u socdaa? Yaa markuu qabran yaho, dabran yahay, waa dabran yahay. Qabirku waa markii lugaha la issaaro. Hadda wuu socon karaa, laakiin qaybkee u socdaa? Dabar buu, wuu dabran yahay. Labada lugood waxay isu jiraan hal taako, xarig baa u dhexeeya. See u socdaa? Si ya turac, turac oka. Nacam, nacam, turaca. Sulsulna waa la yidhahdaa, soo ma? Sulsulna waa la yidhahdaa. Socodka oo tallaabada gaaban, tallaabada gaaban oo waxaa weeyaan oo lugta faraha foodooda lugta ciribteeda la dhigayo, kaasaa socodka gaaban, ibtaa. Iyo socodka aad xooggaaga ku soconaysood daliq tahay soconayso, maxaa u dhexeeya? Socod yaroo qunyar, qunyar socodka maxaa la yidhahdaa? Soo qunyar socod lama yidhaahdo? Yaa hadda waxay iskaba noqotay luqada maaragtay muxuu ahaa oo saxaafadu ay ku hadasho, qunyar socod. Qunyar socodkaas weeye. Marka canaqu waa qunyar socodkaas. Ya qunyar socod kaas baa canaq la yidhahdaa. Marka yacni orodka, socodka dheerna maaha, socodka gaabanna ma aha, soo maaha? Idan marka canaqu waa kaas, waa qunyar socodka. Marka wuxuu ugu jawaabay, wuxuu ahaa socodkiisu alcanaq buu ahaa, alcanaq. Faidaa wajada fajwatan, haddii uu helo waasacnimo iyo bannaanna, Ila dariiqa la marayo marmarka qaarkood dadkiiba isugu wada imaanayo, ciriiri buu noqonaya. Markii dariiqu uu yacni hor bannaan uu yahay, hortiisu bannaan tahay oo wax ciriiri geliya aan la aragna, nasa bimacnaa asraca, waa degdegayey. Marka hashiibuu halba hashuu saaran yahay, tartiibay u socotaa. Markii uu dariiqu uu toosana oo marka ayna zaxma jirina, xariggu u daynayaa, markaasay hore u socon. Marka saasuu nebigu u socday buu yidhi. Qaala Hishaamun, Hishaam baa wuxuu yidhi, kelimaadkan marka canaqa iyo nasaga iyo xataa waa kelimaad ghariib ahoo Carabta hadda maanta joogta haddii loo sheego ma fahmayaan, ma fahmayaan, aad ma fahmayaan. Marka wuu fasiray, wannasu fowqa alcanaq buu yidhi. Marka yani socodka nasiga ah waa fowqa alcanaq, waa ka orod dheer yahay midka canaqa ah. Kan canadka ah waa dhexdhexaad, midka nasiga ahna waa socod maaragtay surco ah oo degdega. Qaala Abu Cabdillaah, Abu Cabdillaahi baa wuxuu yidhi marka kelimaadkii buu maaragtay xadiidka ku soo arooray ayuu fasirayaa. Meeshii uu yidhi faidaa wajada fajwatan, ayuu wuxuu yidhi fajwatun ay muttasacun, meel waasicahoo ballaaran markuu helo oon ciriiri ahayn ayuu degdegi jiray. Waljamiicu, lafdiga fajwa waa mufrad, jamciisu muxuu noqonayaa? Fajawaatun buu noqonayaa, fajwatun fajawaat saasuu noqonayaa. Ama wuxuu noqonayaa fajwatun fijaaun, maaragta fajwatun wa fijaa, saas buu noqonayaa. Wakadalika waxaa kaloo la mida kelimo kaleetoo la miisaankaas ahaa jirta, rakwa oo kale, rakwa maaragta, rakawaatun wa rikaa'un, saasaa iyadana loo yidhahdaa, sida fajawaatun wa fijaaun loo yidhi oo kale. Waa dadka xoogaa iyagu ahlu naxwaha ah ayaa masaladan hadda baa ka faa'iidaysanaya dambe eh. Hadda dadka iyaga kaleoo caamadaahi waxaa laga yaabaa inaanan wax badan ka faa'iidaysan. Kelimat manaas, nasadii buu daba joogaa, kelimatu nasa wannasu, nacam, buu daba joogaa. Imaam Albukhaari marka caadadiisa waxaa ahayd haddii xadiidka lafdi ghariibihi ku yimaado oo lafdi u eg uu qur-aanka ku jiro, lafdiga qur-aanka ku jiro soo qaadanaya, tafsiirkiisuu sheegaa. Marka wuxuu soo qaatay marka manaasin, maaragta, walaa taxiina manaas, macnaheedu waa maxay? Ay laysa xiina firaarin, laata bimacnaa xiina, manaasin bimacnaa firaar, maaragta. Marka ma aha waqti la cararo qiyaamo. Marka haddii qiyaamadu dhacdo xaggee loo carari? Yowmaidin ayna almafar, meel loo carara miyaa jirta? Abadan, meel loo carari kara ma jirto. Marka waqti aan carar jirin, cararna uuna suuragal ahayn baa la cararayaa. Intay adduunyada joogeen naar way ka carari kareen, oo naar maxaa looga cararaa? Iimaanka iyo camalka saalixa, nacam. Marka taa way gabeen. Markii qiyaamadii dhacday, qiyaamadii arkeen bay carar isku dayayaan, waqti la cararana maaha. Marka saasuu u jeedaa, firaar baa loo jeedaa, nacam. Liannahu yani fiiri, firaarka iyo nasiga hadda waxaan ku sheegnay degdega, socodka la dedejiyo, sooma? Socodka la dedejiyo nooc firaara sowma eka. Marka firaarkuna waa orodka dheeroo wixii laga baqaya laga cararo. Sidaasuu marka u soo qaatay Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Siyaalo kalena waa loo tawjiihiyaan oo waxay leeyihiin kelimadan annas, nasa iyo manaas isku meel kama iman, la iskama isku meel kama ay iman, mid walba waa lafdi gooniya oo sidiisa u taagan. Marka wuxuu u jeedaa Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala labadan kelimo inay isku meel ka yimaadeen inaan loo fahmin buu ayuu doonayaa, oo tawahumkaas buu meesha ka saaraya, nacam. Wallahu aclam. وإلى هنا، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن laa إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.